Mas-uuliyiinta shirkadda leerhka ee Heeko oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda ayaa waxay ka hadleen cabasho ka soo yeedhaysay qaar ka mid a macaamiisha shirkaddaasi. Khadar Jibriil Aadan, maareegaha shirkadda leerhka ee Heeko, iyo Jaamac Xasan Aadan oo ka mid a boodhka sare ee shirkaddaasi ayaa sheegay in shirkaddani 40% ay ku celiyaan bulshada, iyagoona sheegay in shirkaddu si gaara ula macaamisho dadka danyarta, masaajidada iyo cusbitalka weyn ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa warbaahinta u sheegay inay jabin doonaan qiimaha ay ka qaadaan leerhka inta lagu guda jiro sanadkani. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Heeko waxaa la asaasay 2014-kii bishii Maarj ayaa la asaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan Togdheer kasii jiro, afar shirkadood ka kooban. Runtii midowgoodaas iyo hadafkoodaas wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leydh taya leh, isla markaana nabadgelye leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1.02 buuxa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 weeyaan ayuu halkii kilowaad marayaa. Runtii sanadkan 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa oo boodhka shirkaddu ay gorfeynayeen sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd, diyaar bay ahayd qorshihii maaragtay saddexaad, wareeggii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado ayaa miiska saarnaa. Marka waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan in dhaafto bisha lixaad 15-keeda in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Cabashooyinka ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si saxa loo soo mariye, bulshadayda mar walba annagu waan u dhega nugu lahay, waananu raaligelinaynaa, raaligelin ayaanu ka siinaynaa. Shirkadduna waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay ra'yi saliim ah oo shirkadda wuxu taraya iyadaa u dhega nugul, iyadaa ma garanaysaay runtii diyaar u ah inay dhegaysato. Shirkad waliba waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa macmiisheeda. Runtii hadafka koowaad ee shirkadda Heeko waxa weeyaan waa raaligelinta macmiilka weeyaan, iyo inuu helo dab joogto ah, iyo inuu helo dab ammaan ah oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay oo aan marnaba la waayi karin. Cid kasta oo talada noo soo gudbisa oo tala waxtara noo soo gudbisa, waxaan u leenahay xafiisyo runtii aanu ku qaadanno ayaanu leenahay oo jaran jara ah. Mar walba waxaan u dhega nugu lahay oo 24 saac heegan u nahay waxa weeyaan cabashada dadweynaha inaan daboollo. Laakiin waa laga yaabaa service baanu haynaa, servicekuu ballaadhan yahay, waxaa laga yaabaa inaanan kolleyba bulshada dee cabatin lagama waayi karo oo wax serviceka aanu hayno wax wayna dhaafi karaan. Waxaanu ka codsanaynaa macmiisha mar kasta wixii cabatinaya si saliima oo runtii faa'iidadu ku jirto, oo shirkadda waa la wada leeyahay oo dad muwaadiniin Somaliland baa wada leh oo boqolaal kuna waxaa ka faa'iidaysta, intaas oo shaqaalaha baa ka faa'iidaysta, oo haddana intaas oo qoyso nool ka noolo waxa weeyaan shaqa abuurka waxay kaga jirtaa kaalinta koobaad bay gobolka kaga jirtaa. Shirkaddu dee legal sharci bay leedahay, cidda ku xadgudubtay dee legal sharcigaa ka tallaabsataa iyadu dee sharciga ayaa looga fadhiyaa oo wixii ay uga soo baxaa iyadu sharcigay ku leedahay, boos ku leedahay, taas sharciga iyada laga maraya. Laakiin waxaanu u dhega nugun lahay cid kastoo xafiisyada noogu timaada, cid kasta oo nala wadaagta inay cabatikooda si saliima noogu soo gudbiyaan ayaanu diyaarna u nahay, una taagan tahay shirkadduna u aasaansan tahay. Waxqabadka shirkadda Heeko, waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin, oo annaga oo maaragtay eegayna sadaqadu waxay leedahay derajada ay kale leedahay aanu si siriya u bixino. Haddaba waxa marka laga hadlo, waxa muuqda marka laga hadlo, waxaa tusaale inoogu filan waan tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn dhammaantood, oo aad og tihiin intay leegyihiin qaarkood inay laga yaabo in $10,000 ku baxdo, shirkaddu inay si friya ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso. Waxa kale oo jira cusbitaalka weyne magaalada Burco. Runtii markii hore waxaanu ka qaadi jirnay qiimo 50% aanu ka qaadi jirnay, lacagtiisa maanaan helin muddo dhowr iyo toban sanadooda 200,000 oo dollar baanu ku leenahay. Laydhkii iminka waxa weeyaan waxaanu u dhignay mashiin annago aanu leen ku leydh ka ciladoobay, leydhkii cillad kaga timi, mashiin baanu u dhignay. Mashiinkaanu u dhignay shidaalkaanu ku shubnaa, annagaa shidaalkana ku shubnaa.
Annagoo yacni waxa weeyaan aad ogtiin dee inuu cusbitaal u yahay dawliya oo aanu bareefad ahayn, haddana annaga ayaa maaragtay runtii shidaalkiisa boqolkiiba maxay tahay 70 annagaa bixin oo daboola. Waa waxyaabaha shirkaddu qabata weeyaan. Waxaad ogtihiin jid kasta jidadka magaalada inaan ku xidhnay oo si firiya dabkaasi ku baxo, isla markaana xataa anagu aan maintenance bixino oo guluubka ka gubta iyo ka waxaysma dhaqaalihiisa anagu aan bixino oo qalabka aanu gelinin ama guluubada aanu gelinin kuwa caalamka ku baxa ay yihiin oo aanu ka dalabnay dibadda aanu ka dalabno. Mugdi kasta ama shaaric kasta oo magaalada ka mid a laydh baa ku xidhan. Qof kasta oo kastamarkayga ka mid uu ogyahay halka uu yidhaaha madow uu yidhaaha laydh baan ka doonaya waan ugu xidhnaa. Wax shardiya ma leh. Annagoo dadkayaga ugu lex jeclaynana adeegaanu bixinno waxaanu 40% ayaan ku bixinaa, danguud ku bixinaa, charity ku bixinaa. Sidaasoo keliya kagama hadhno. Waxaa jira wax kasta oo horumar oo gobolkan ka socda, hadday waddooyinka yihiin, hadday abaaraa yihiin, hadday yihiin dadka danyarta ah baahan yihiin afurintooda ay yihiin, intaba waanu ka qayb qaadanaa. Annagoo aan TV-na ugu yeedhin, cid maaragtay istusaynin ayaanu ka qayb qaadanaa. Waxaana nooga dadka muxsiniinta ee hawlaha u taagan ayaana taa markhaati nooga noqon doona insha Allahu tacaala. Shirkaddu inay samaysay mashruuc ay dadka danyarta ah ee xaafadaha IDP-yada magaalada ay qiimo dhimis ugu samaynayso. Afar IDP oo magaalada ka mid ah, sida xaafadda Koosaar, xaafadda Calxuseen, xaafadda Samriye Imaan iyo xaafadda Aadan Saleebaan. Afartaa xaafadood waxa weeyaan dee dadka jilicsan baa ku nool. Waa xaafadii intii hore, intii aan dadkii dambe kusoo biirin weeyeen ayaa ku nool. Shirkaddu waxay ku siisaa qiimo ah 0.4 ama 40 cent ayay ku siisaa qiimaha, iyadoo oo dadka danyarta aan wax iska bixinayn ay ku nool yihiin dee xaafadaha noocaasa. Shirkaddu waxay u samaysay inay dadkeeda danyarta inay ilaaliso oo gacanta ku hayso, mar walbana wayna ka warhaysaa. Waxaa ka mid ah dadka reer Burco shirkadda dhammaantooda ku midaysan yihin. Wax qabyaalada iyo la dagaalanka qabyaaladda waxa weeyaan waa shirkadda keliyahee yani waxa weeyaan ka midaysan ee ay dadka reer Burco ku leeyihin, wada leeyihiin ee wada ilaashadaan weeyaan, dhammaantood wada ilaashadaan weeyaan. Runtii shirkaddu saacadaha dadka loo xidho dadku iyagaa soo gata, ganacsatada Somaliland ayaa keenta, shirkaddu iyadoo ma keento. Qofkuna kuma qasbana saacadda laale saacaddu soo qaato ayuunbaa loo xidhaa. Saacaddaasi marka loo xidho dee waana cilladna way keeni kartaa, saxna way noqon kartaa. Waa aalad weeyaan, weliba dee inta badan aan qualitygeeda laynaga soo tijaabin. Marka waxaa suuragala mararka qaar inay qofka laftigiisa ku dheerayso, inay shirkaddana ku gaabisana wax suuragala weeyaan. Marka shirkaddu de iyadoo aqoonteeda iyo farsamo yaqaanadeeda la kaashanaysaa, yani waxay ku xalisaa in dee qofkii ay ka gaabisana dee la yidhaaha markay xumaata la soo bedel, marka ay shaqaynaysana ee qofku isagu kacdan laga bedelo. Mar walba qofki isagaa choice u leh hadduu iska bedeli. Dad le waxa weeyaan shirkaddu guryaha gubtaa ma bixiso, oo waxa weeyaan dadku guryaha gubta ma bixiyaan, shirkaddu ma bixiso. Runtii dee waxaad ogtihiin dhibaatooyinku dese badan bay u dhacaan. Guryuhu guriga gubtaa dee faniis baa gubi karaa, qofku isagaa iskii u gubi karaa, xaalado badan buu ku gubi karaa. Laakiin waxaa dhacda inta badan in shirkadda la yidhaha gurigii gubtaba shirkaddaa gubtay. Taasina dee sharcigana kuma fadhido. Laakiin waxa weeyaan wixii sharciyan shirkadda dee marka la baaro shirkaddu ay yeelato, ama dad ha noqdaan ama gurya ha noqdaane, dee iyadaa bixiso oo sharci baa, laakiin dee sharci bay dee leedahay. Laakiin shirkaddu ma odhan karto wax kastoo dee gubtaa waa shirkadda, lama odhan karo, dee taa laguma odhan karo, taasna lama odhan karo. Qof kasta oo macmiil noo ah haddii wax gaadhaanba shirkaddu inay taageero siiso, inay shirkaddu mar walba shacabkeeda la dareen tahay oo dareenka shacabka iyadu la dareen tahay, inay qorshayaasheeda mar walba ay ku jirto horumarinta macmiisheeda iyo gobolkeeda iyo danaha guud ee ay leedahay maaragtay gobolku leeyahayba inay horumartiisa ku jirto, ay tahay shirkad muwaadiniin ay leeyihiin.
Macmiisha ah inaan horta wax ka raaligelino wax alaala wixii cabasho ah ee jira in aanu ka raaligelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aanu boodhka odayaasha shirkadda nahay, inaanu hore qaraar u gaadhnay in sanadka 2020-ka qiimaha shirkadda laydhka la dhimo, oo marka horeba qorshahan waxuu ahaa go'aan shirkaddu gaadhay, ma aha go'aan cidimaka lagu qasbayso ama cidimaka ay lagu riixday.
Waxaan markaa ugu bishaaraynaa horta shacabka in bisha Juun 15-keeda qiimo dhimistii la hirgelinayo. Shirkadda waxaa le dad reer Burcaa oo dhowr boqol oo qof ah ayaa ku shuraakoobay oo leh. Shirkad meel kale ka timi maaha, waa shirkadda qura ee wad gobolka ka jirta ay reer Burco khaaska u leeyihiin weeye. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaanu sheeg sixir ka daran. Waxaanu aad iyo aad dadka reer Burco ugu bishaaraynaa in laydhku Burco uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, iminkana aa arki doontaan, dhiina ku arki doontaan, inuu noqdo shirkadda uguna wanaagsan uguna shaqada wacan. Wax allaala wixii cabasho ee saxa ee jirana laga biinayo hadday wax jiraan. Waa in hadalka wixii run ah iyo wixii been ah kala shiishaan. Dad fara badan oo dee laysku dhici karo ama dan leh ama si kale u hadli kara ayaa jira. Aad iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa in wixii wala jira xaqiiqda iyo waxaa jira kala eegtaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.